Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Waa ay karkaraysaa sida aan ognahay. Baarlamaanka Soomaaliya maantay gacan ka hadal ayuu gaaray, xaalkiisu waad aragteen. Wuxuu gaaray meeshii ugu darnayd bacdama mooshinkii la qabtay, xildhibaanadii iyo shacabkii garoonka Aadan Cadde laga reebay. Isbaaradaasoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay dhigteen oo baarlamanku ay ka daba yimaadeen. Wixii dhacaya waad u jeedeen. Laakiin marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan ku hormaro war xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe. Hadda aan idinla hadlayno, maantay markii Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Biya Cadde oo gobolkaasi ku yaalla, waxay gubeen deegaanka. Waxaana loo badinayaa in ay ka baxayaan maadaama deegaanka ay gubeen. Sidoo kale Ceelbaraf ayay sidaas ku sameeyeen, markay gubeen kadib way ka baxeen. Ciidamada Danab ayaa hadda ma arkaysa gurmad u aaday Biya Cadde. Dowladda Soomaaliyana waxay kicisay hadda daroonno. Waxaan rabaa horta inaan ku tuso sida ma arkayse loo gubay Biya Cadde. Ma arkayse Southern Media Corporation, waxaan filayaa waad u jeeddaa. Meeshaasi waa Biya Cadde oo gubanaysa. Mar hadday gubanaysana waxaa weeye inay ka baxayaana loo badin, laakiin duleedka Biya Cadde hadda dagaal ayaa ka socda. Waxaa ku dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Meeshaas waxaa ka aragtay marka deegaanadii gobolka Shabeellada Dhexe dhammaantood in kala carar uu ka taagan yahay. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waagii horena ma arkayse macnihii ee Shabaabka uu haysan jiray, balse laakiin hadda dowladda federaalka Soomaaliyeed ay haysato. Saacaddaas aan kula hadlayo kala carar ayaa ka jira oo waa lagu kala cararayaa. Waxaa laga baqayaa ciidamada dowladda Soomaaliya in ay ka baxaan si kooban, daqiiqado kooban, habeen iyo maalintay ahaataba. Markaasi kadib dadka meeshaas intoo loogu yimaado lagu birbireeyo. Meeshaasi markay joogto laxan gaabanaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Deegaanada aan sheegaynaa waxaa deggan Abgaal oo Hawiye ah, sidoo kale waxaa deggan Danwadaag, Shiidle iyo wixii la mid ah Shabeellada Dhexe, Eylo oo Digil Mirifle ah, Xawaadlaa deggan, oo waxaa deggan dad aan Abgaal ahayn sida Mobleen iyo ma arkayse macnihii wixii la mid ah deegaanka sidaas ah. Laakiin maanta Abgaal macnihii meesha lagu dagaalamaya uu sheegto, macnihii sidaasi ayay deegaanadooda u difaacan kari la'yihiin. Haddana cagsiga waxay ka sheekaynayaan Puntland dagaalka ka socda ayaan macnihii gurmad u diraynaa. Waxay ka sheekaynayaan magaalada Baydhabo iyo Xudur iyo Shabeellada Hoose ayaan gurmad u diraynaa. Waana nasiib darro intaasi la eg in qof isaga deegaankiisii xoraysan la'a, dagaalami la'a, ma arkayse macnihii uu intuu kuu yimaado uu kuu dowladeeyo, ku yidhahdo waa kuu gargaarayaa. Horta ma arkayse dagaalladu waa sidaasi. Waxaana ay u badan tahay madaxweynaha Soomaaliya hadday sidaan ku sii socoto dalka Soomaaliya, sidaan horaan idinkugu sheegaynay sanooyin, in uu Al-Shabaab gacanta u gelin doono. Waayo Xasan iyo kooxdiisu waxay go'aan ku gaareen xukunka Soomaaliya inaan looga dambaynin, iyagoo ka baqaaya in isla xisaabtan uu yimaado oo lala xisaabtamo oo xisaab la weydiiyo guryihii la xaraashay, beerihii la xaraashay, hantidii qaranka la dhacay, Jabuuti la geystay, Switzerland isagoo sii wada ma arkayse lagu qabtay, isla markaana waddamadan Afrika almost 1 bilyan lacag ku dhow ma arkayse macnihii uu geystay Xasan laga rikaateeyey. Iyada oo dalkan inuu dagaal u soo socdana aad ka fahmi kartid wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar in maantay uu ku sugan yahay magaalada Casmara ee waddanka Eritrea, taasoo ka dhigan in Geeska Afrika uu dagaal galay. Eritrea qof kasta oo 50 sano ka yar, rag iyo dumar ama lab iyo dhadig, waa loo yeeray. Waxaana macnihi loogu yeeray inay dalkooda badbaadsadaan. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxay ku heshiiyeen in Eritrea la qaybsado, lagu kala daro Jabuuti iyo Itoobiya, bacdama Eritriyaanku sagaal qowmiyadood ay ku nool yihiin, Kunaamo ay ka mid tahay, Tigrenya ay ka mid tahay, ayna ka mid tahay Canfarta, Canfartaasoo degta saddex waddan oo ma arkayse Geeska Afrika ah, sida Itoobiya, sida Jabuuti, sida Eritrea. Marka Muluxle aad joogtid, xuduudda Eritrea Jabuuti ay la wadaagto, Muluxle.
Marka aad joogtid oo Jabuuti ah oo xuduudda 13 kilomitir ay u jirto, dhulkaas oo dhan lagu jaray Eritrea ilaa iyo Casab, Canfar baa degan. Marka war oo dhan aan soo koobno, gobolka dagaal buu isu diyaarinayaa, waxaana ay u badan tahay in dagaaladii waagii maxaakiimta oo kale ku dhufoo ka dhaqaaq macnihii Soomaaliya laga fulin doono, iyadoo Itoobiyana macnihii loo xawili doono qaraxyada haddaan qorshaha wax iska beddelin. Si kastoy ahaataba, Eritrea iyaduna waxay rabtaa in Badda Cas iyo dhulkan Soomaaliya dhulkan oo dhan inay iyadu saydarayso, macnihii ay ka taliso, saamayn ay ku yeelato. Marka waa la ishayaa. Imaaraadka meeshuu jirana waad ogtihiin. Waa la ishelay hunfo iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maan. Waxaan aadayaa baarlamaanka Soomaaliya. Soonaa lagu jiraa, qofna ma caynaayo, laakiin xaqiiqadaan sheegayaa. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waa la isku arkay, waa la isku arkay. Tan ugu kulul waxay ahayd markay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan Kismaayo tegi karin, yuu madaxweyne u yahay? Xilka ha ka dego, ha iska casilo. Oo gabadh la yidhaahdo Gobson oo ka soo jeeda Somaliland, aan u malaynayo inay Isaaq tahay, Habar Awal, ay microfonka qabsatay oo Daahir Amiin Jeesow ay ma arkaysaa haruuftay. Haddana sidoo kale ma arkaysa macnihii Xasan Firimbi nimay dhahaan oo Kismaayo ka yimaaday, waagii horena Switzerland aan isla joogi jirnay, ayaa microfonka qabsaday. Wuxuu yidhi xildhibaan deegaan doorasho aan lahayn, annagoo deegaan doorashadeenni leh, in ma arkayse uu noo jajawaabaa all the time, noo dowladeeyo, wax meesha qabta maaha. Weliba maydkeeduu ka dul tallaabsaday. Wuxuu yidhi maxaa la odhanayay middii hadda inta ka hadlaysay magaceeda muxuu ahaa? Yacni wuu yasay, waa uu ku tuntay, waa ay ka gubatay. Idaacadday soo istaagtay, sida aad dhegaysateen ama aad daawateen. Waxay tidhi ma arkayse macnihii Xasan Firimbiyow, Somaliland aan jirin Soomaaliya lama arkeen. Ciddii hadda kadib Somaliland wax ka sheegtaana anaa shan shan ugu taakaynaya. Meeshaasi markay joogto laxan baa meesha iga baxay. Horta ma arkayse macnihii qofka deegaankiisa inuu difaacdo way fiican tahay, laakiin gabadhan xildhibaanada ah dheeri bay noqotay, dheeri ayay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud aan difaacnaynin isku dayda inay difaacdo. Qof walba oo soo hadlaana jaq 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 bay leedahay. Sooyaalka markaan u noqonana, shacabka Somaliland sharaf iyo karaamay leeyihiin, laakiin runtaa laga sheegay. Somaliland ma tegi kartaa la yidhi. Xildhibaanadan meeshaan jooga oo Somaliland baa matalaynaa dhahaya, waaqaca iyo runta markaan u noqonno, Somaliland ma tegi karaan diyaarad intay qaataan. Hadday Somaliland tegi karaan, deegaan doorashadoodu Xamar lagama dhigeen oo Hawiye kuma isbaaraysteen. Marka gabadhan runta marka loo sheegay, iyadiyo tiimkeeda Somaliland bay ku maxaabsanayaan. War Somalilandna ma difaacaysaan, gabadhan Somaliland ma difaacaysaan. Hadda kuu sheegaayo, Somaliland macnihii waa dad sharaf leh oo baaxad leh oo macnihii ummad isku jirta waay, oo maantay gooni istaagaan rabnaa tiri. Soomaaliyana ka midka ay lahay hadda Isaaqaa ku jira, Samaroonaa ku jira, ma arkayse macnihii Ciisaa ku jira, Gabooyaa ku jira, Soomaali oo dhan baa degan meeshaasi. Laakiin gabadhan siday u dhigan tahay waxaa weeye, xildhibaan walba oo Xasan Sheekh Maxamuud dalkan qallibay isku daya inuu wax ka sheego xukunkiisii qaabta daran, jaq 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 bay leedahay. Annagoo og sooyaalkeeda siday ku timaaday magaalada Muqdisho. Muqdisho markay imaanaysay, Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisay ka shaqaynaysay. Cay ma ahan, this is the reality. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku muxaabsanaya Simad, Simad oo uu doonayo ciyaalka Simad, macnihii argagixisada iyo qaraxyada uu baray maantay inay meel walba uga codeeyaan, isagoo doonaya ciyaalka Simad ayaa maamulayay gabadhan. Markii dambena xan baa tiri, anu ma dhihine, Kuwiin Madiiday u baxsheen. Anu ma dhihin dee, Kuwiin Madiido ayay u baxsheen. Waxaa loogu bixiyeyna soo raadiya. Ma caynayo, xadgudub ma ahan. Midnimo Soomaaliyeed iyo midnimo Somaliland meesha uma joogto gabadhaasi. Waxaan ula jeedaa qabyaalad Aan caadi ahayn oo xataa Somaliland macnihii sii kala saarsaaraysa ayay meeshaasi la joogtaa. For example, Daarood ma jecla gabadhaasi. Nin Daarood hadduu soo istaago, naa maa baa bay leedahay, waa gole qaran. Nin Raxaweyn hadduu soo istaago, jaq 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 jaq. Hawiyaha nafsadiisi ma jecla, Danwadaag ma jecla, Isaaqana kala reebtay. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu u sheegay markii gurigiisa ay ka shaqaynaysay, xildhibaan intuu ka dhigay, wuxuu u sheegay golaha deegaanka caasimadda Baraawe adigaa commander ka ah. Fiiriya, deegaanka Shabeellada Hoose doorashada ka dhacaysa golaha deegaanka Shabeellada Hoose caasimadda Baraawe adigaa mas-uul iiga ah. Intaasaa loo sheegay, anuu waxba qarin maayo. Marka Jeesow ku duuf, ma arkaysa macnihii waxaad afka la gashaa Xasan Firimbi lugahan meel lala istaagin. Soomaalidu waxay tidhahdaa marbay halis limbadaan, afkaan lala xishoonna mar buu lulug cantuugaa. Waxaan ula jeedaa gabadhan waa dheeride, ma ahan Somaliland qadiyadeeda waxa meesha ay ku hayso. Shabaabka la sheegaayo waxaa ka daran nimanka siyaasiyiinta sheeganaya inay Somaliland matalaan oo Xamar fadhiya. Wallahi iyagaa ka daran, way ka daran yihiin. Waxaan saas u leeyahay, markii macnihii Laasacaanood dagaalka uu ka dhacay, intaanu dhicin dadka Soomaaliyeed ee lasoo tarxiilaayay luuqadda ay ku hadlaayeen waad u jeedeen. Hadda ma fahmaysaa handadaad? Marka niman soo shaqo tegey Somaliland wax kama gooyaan. Hadda deegaan doorashadaadu ma tegi kartid haddii lagu dhaha, ceeb maahan. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud hadda deegaan doorashadaadu ma tegi kartid haddii la dhaha, ceeb miya? Xasan Sheekh Maxamuud macows weynuu tegi karaa maantay? Ma tegi karo. Waayahay, haddii la dhaho, ma arkayseen, war qof iyo haw aniga Xasan iga kaa difaacaya, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii aad difaacayaa ile xildhibaanka sheeganaya, war anigu deegaan doorashadaydii ayaanba u socdaa e adigu maba tegi kartide, maxaad igala hadlaysaa? Maxaa aniga adiga hadal maba noo dhexeeye? This is the reality. Marka ma arkayse maantay waa la isku tuntay. Aadan Madoobe isaguna makarofanka ayuu ka dansaday xildhibaanadii runta sheegay markay yidhaahdeen. Xildhibaan intuu soo istaagay, war heedhe, 10 jeer in ka badan ayuu isku dayay wasiirka amniga inuu aniga idilo, uu ishirqoolo, mikrofonka laga xirtay. War shacabka iyo xildhibaanada waxaa lagu dhibaa baar macnihii garoonka Aadan Cadde. Xildhibaan ku soo noqaa layidhi ajandaha. War ajandaha aan ka hadlayno waa mooshinka la qabtay in muwaadinka si xor ah dalkiisa gudihiisa ugu safri karo. Xildhibaanka iyo muwaadinka shacabkaa isku mid waay. Sidaas markii la yidhi Aadan Madoobe mikrofonka, dagaal qababac intay ka dhacday lama sheegi karo, runtay diidaayaan. Marka walaalayaal, horta dalkan Shabaabaa loo dhiibi rabaa. Kuwaan baarlamaanka sheeganaya oo Xasan Sheekh Maxamuud difaacayana waa daalimiin doonaya dalka Soomaaliyeed inuu kala dureero, shacabkan dal iyo dibad ku dhibaataysan in Soomaalidu daranyo ay noqoto oo sidaas ay ku dhunto doonaya waay. Laakiin Xasan Firimbi maydkeeduu ka tallaabsadaan dhihi karaa gabadhaasi macnihii Kuwiin Madiito ay u yaqaanaan nimanka baarlamaanka ah ay wada shaqeeyaan. Hadda ani uguma yeerin, waxba aniga hay qabsanin. Marka waxaan doonayaa Aadan Madoobaha nafsadiisii in aan u noqonno, ma arkayse macnihii xildhibaanada, ma arkayse wixii dhex maray gabar xildhibaanad ah oo ma arkayse ka soo jeeda, I don't know meeshay ka soo jeedo, oo lagu magacaabo Xildhibaanad Cadar ayaa microfon qabsatay. Waxay tiri, "Guddoomiye Aadanow, dhibaatada oo dhan waa adiga. Maalin walba waxaa nala leeyahay keena mooshin aan macnihii magacyadiinni aan ku qaadnay guddoomiyaha. War guddoomiyow, wax kuufayow male, xildhibaanada kuma doonayaan inay ku ridaan bay rabaan. Niyow, intaan lagu ridin inta kuu dhiman hadda hoggaan suuban la imow. Sheekada aad ku jirtid caburinta xildhibaanada mid kuu shaqayn doontaa ma ahan. Anigaasi hadda kula hadlaayay," dhahday, "waa dhaawacanahay. Abi Axmed markuu inta imaaday ayaan damcay cisbitaal inaan aado. Cisbitaalkii anoo kusii socda waxaa weeye waa lay celiyey, xasaanadda layguma ixtiraamin. Cisbitaalaan rabaa, waa dhaawacanahay, dhibaa iga soo gaadhay jugtaasi." Abiy Axmed ma arkaysa iyadoo waddooyinka loo kala xiray.
War annagu xildhibaanadiyaan nahay, annagaa madaxweynaha dooranay, marjiciyaan nahay, haddana in sidaa nolola dhaqmo guddoomiya wadaa sabab u ah. Marka walaalayaal, doodda baarlamaanka maantay aad bay u karkaraysay. Waxaad mooddaa baarlamaanka in ruuxdii ay ku soo noqotay oo xaqiiqada ahayd.
Guud ahaan,
Marka waxaan doonayaa in ma arkaysa macnihii maareeyana uu hadlaayey, bal inaan sii daayo gabadhan 5 daqiiqadood aad dhegaysataan, dhegaystayaal, daawadayaal.
guddoomiye, mowqifka.
Hogaamiye saxa noqo. Haddaad noqon weyso, kuwo badanoo maxaa kuwa waxaa jira nagu dhaha habeenii maalin Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan. Ogow, kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkaada wada sugayaan Aadan Madoobe. Oo waxaan ku leeyahay ama wallahi been ma aha, wallahi waa soomana been maaha. Xildhibaano maxaa kuwa golaha ku jira waxay leeyahay Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan, waa saxiixeenahay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaankaad dhulka la gashay. Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay ka baq. Bil soona hadda lagu jiraa, bal maanta ka bilow bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay. Nin walba wuxuu ka hadlay qodobkii xildhibaanada la soo celinayay, qof walbana qof buu u saariyey. Aniga hadda waxaan u saarinahay dhibaatada xildhibaanada haysta Sheekh Aadan Madoobe. Sababta ugu saarinahay waxay tahay madax meel ka sarreysa ma laha. Guddoonka baarlamaanka waa Sheekh Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaare inuu bax wax ma celin kara Aadan Madoobe joogo. Madaxweynahuna wax ma celin kara. Annaga waxaan nahay sharci dejintiis, annaga wax naga sarreey ma laha. In annagii nalagu taagtaagsado oo nala dhaha meel ma aadi kartaan, ma bixi kartaan, elaboorka nalagu fafiijisto, waxaa u sabab eh Sheekh Aadan Madoobe. Ummadda kale faraha laga qaado. Sababtaasaa ule waxay tahay waxa asaga uu sameeyey unbay ummadda kale ay sameynayaan. Hadduu asaga raalli ka ahayn waxaas ma dhici lahayn. Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta, qaladkii oo socdo oo buriskiisa wata adiga ah. Hadday ganaaxi lahayd aday kuu taallaa. Intaa kadib waxaan aniga caddeyn u ahay shaksi ahaanteeda dhaawacana lug baan dhaawac ka ahay. Maalin horaata markuu Abiy Axmed imaanayay dhakhtar baan u socday lugta in layga soo dhaqo, askarti baa ii celisay. Weli waxaan dhahay xildhibaan dhaawac ayaan ahay, irdameer istaalka u jeedaa, ifasaxa. Kuma fasaxeen ay dhaheen. Waa xanaaqay, baabuurka meeshaa ku dansaday. Baabuuro badan oo mataqaanaa oo cabdibilool ah oo ciidan saarnaayeen kulli meesha ku xayirmeen ilaa marka dambe meesha bug uu ka dhaca. Xildhibaana ahay, waa liigu sharfi waayey. Waxay noqotay marka dambe si ciyaal suuqnimo oo kale inaan baabuurka meesha ku dansayo, ciyaal suuq noqdo. Maxaa keenay sababtaas oo xildhibaanka loo sharfeyno? Waa sabab adig kaa socoto. Haddaan arkaynaa xildhibaana hadla waxaa leeyahay waad ka baxday systemkii kale, ka soo noqo. Mid kale hadla waxaa leeyahay ku soco, waa quslaysaa. Xildhibaanada adaa mataqaanaa hogaamiye, hogaamiye saxa noqo. Haddaad noqon weyso, kuwo badanoo maxaa kuwa waxaa jira nagu dhaha habeenii maalin Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan. Ogow, kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkaada wada sugayaan Aadan Madoobe. Oo waxaan ku leeyahay ama wallahi been ma aha, wallahi waa soomana been maaha. Xildhibaano maxaa kuwa golaha ku jira waxay leeyahay Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan, waa saxiixeenahay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaankaad dhulka la gashay. Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay ka baq. Bil soona hadda lagu jiraa, bal maanta ka bilow bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay aad ka baqdid. Naga dhaaf. Annaga Jubbaland baan nahay, 35-ta xildhibaan oo Jubbaland warqad baa naga taalo. Qofka afraad warqadda ku qoran aniga waay, liistiga anaaba liisoo sheegaba. Qof aana hebel dhihi karin anaa waxaan dhahay waa baxayaa. Marka elaboorka dad ku jira aawa, waxaa liigu dhahay qofka afraadaaba tahayba qoran. Waayo maxaa liiga celinaya? Ummaddana way socotaaye. Yar baa shalay dahab la celiyo oo xildhibaanada markii la celinayo waxaa lagu dhahay yaa tahay, qabiilkee tahay, ma ree hebelaate, hebel maadan maadeeritiin Soomaali ma 91kii u noqotay. Aadan Madoobow, aniga madaxweynena ma taabanayo, wasaarena ma taabanayo, sababta ummadda iga horreysaa taabatay, adigaan ku taabanaya. Haddaad ganaaxaada la imaan lahayd iyo haddaad dhaafi lahayd ba adee ku taalaa. Baarlamaanka dhulkaad la gashee, baarlamaanka soo celi, baarlamaanka sistamkiisa dib u soo celi. Aadan Madoobow, waxa eedeysanna maalin walba kuwii kubooda iyo kuwii midida loola bixi, sababtaadana adigaa iskale. War Ilaahay ka baqa, baarlamaanka soo celi. Salaamu calaykum.
Waaye Aadan Madoobe waxaa weeye ma arkayse macnihii runta ayaa loo sheegay. Waxaad mooddaa in karka uu gaadhay oo ma arkayse qof walba kulaylka uu ugu yimaaday gurigiisii ama goobtiisii. Haddaba ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaguna Abiy Axmed markuu imaanaya ma aragteen? Yaa arkay Xamse Cabdi Barre?
Maxaad u arki weydeen? Waad aragteen Fiqi oo Ra'iisul Wasaare Abi iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay wada socdaan isagana dhankaa u dhaafaaya, salaan iyo kala tagaay, aan is salaamaynin, aan is eegaynin, waad aragteen. Laakiin yacni sababta aad u arki weydeen ra'iisul wasaaraha waa maxay? Sideed ahaanba Ra'iisul Wasaare Abi taitalka uu wataa waa ra'iisul wasaarenimo. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu soo dhoweeyay ahayd Soomaal dhoweyn iskaba dhaaf. Maxaa fagaaraha loogu arki waayey? Waxaa loogu arki waayey, adigu Etoobiyaan baa tahay baa la yidhi, niyow baasaboor Etoobiyaan baad haysataa, mustaba maxaa la mustabaqa maa lahaa, Etoobiyaan ID baad haysataa, sidaas awgeed ra'iiskaaga iyo mas-uulkaagaa yimaaday. Midda xigta, adigu waxaad la mid tahay baa la yidhi oo Soomaaliya aad ka tahay sida madaxweynihii Etoobiya oo kalaa tahay, ceremonialka ahaa. Marka maadaama ma arkaysa ra'iisul wasaare ceremonial aad tahay oo magacaasi keliya ra'iisul wasaare aad ka tahay, ba iyo ta toona aadan ahayn, waxba aadan ku turnayn, qolay ku soo xidheen. Ma kuu sheegay? Ra'iisul wasaarihii dhammaa qolaa lagu soo qafilay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Daarodow, middaas ma idin qabataa iyadoo dirmaanyo aan ahayn? Soomaaliyay, ra'iisul wasaarihii dhammaa macnihii idiin khudbadaynayay, dowladda ha la taageero, dowladda meel fiicanay gaadhay, kursigaan jannaan ku gelaynaa dhahay, qolaa lagu soo xiray. Maalintii la rabay xataa in suuqa uu iska gado oo ma arkayse uu la kulmo ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Xamse Cabdi Barre, maalintaasi quful ayaa lagu dhejiyey qolka uu ku jiro. Laakiin mujrimiinta Damuljadiid idinma sheegayaan sidaas. Hadda ma fahmaysaa? Waana lagu dilay xeebtaasi wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu dilay Abi Axmed dartii, si xeebta loo tuso, dekadda loo tuso. Fiiriya, qofkan Soomaaligaa gurigiisuu joogaa. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud macnihii tolkii wiilka uu ka dhashay, wiilka Soomaali buu ah, Soomaalimaan u taageeraynaa, Muslim wey, muslimaan u taageeraynaa, dalkiisuu joogaa, waan taageeraynaa, isku damqashaan nahay. Haddana Hawiyuu ahaa, haddana Abgaal Wacayslu ahaa. Intuu reerkii la fadhiistay macnihii qol mugdi ah uu yidhi laba diyo, macnihii laba diyo jibaaran, laba diyaan dhiibayaa, ayuu ku hanjabay, uu qoyskii ugu hanjabay inaysan idaacadda imaan karin. Haddii lagu arko idaacadda in la xirxiraayo qoyskaas oo dhan, qorraxda laga qarinayo iftiinka. Dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena sidaasaa loo waayay. Haddaba dadkii qaaqlayaasha ahaa oo ummadda Soomaaliyeed beenta u sheegaayay, argixisada waan jebinay, Shabaab waan jebinay, intay ka dhacday mashruuca iyagoo Shabaab ah haddana macnihii iska dhigaaya muwaadiniin Soomaaliyeed, maanta ka hadliya. Marka Biya Cadda taasi gubanaysaa ma tahay? Alkawthar ma lagu kala cararay? Aadan Yabalsalaan iyo kala tagaay ilmaha ilkaha ma lagu sitaa? Balcad ma lagu kala dureeray? Xaaladeedu ma cakiran tahay mise ma cakirna? Corneel Shariif ayaa qadka noogu jira. Corneel, idaacadda Southern Media Corporation baa qadka ugu jirtaa. Shabeellada Hoose, Biya Cadda waa la gubay, Balcad waa hadha hadha, baarlamaanka gacanka hadal buu gaaray maantay. Aadan Madoobe runtaa loo sheegay. Ma arkayse macnihii wixii dhacay waad u jeedaa. Maxaa ku daraysaa adoo raalli ah?
Ma maqlin, maxaa tiri?
Biya Cadde waa la qabsaday, waana la gubay. Shabaabaa qabsaday, way gubeen. Balcad waa hadha hadha.
Yaa la qabsa?
Aadan Yabaal waa lagu kala cararay. Ceel Baraf shalay waa la gubay. Daarunimca hadda macnihi waa lagu kala cararay. Baarlamankana waxaa weeye gacanka hadal bay gaadhay maantay. Aadan Madoobe waa lagu durduriyey. Ma arkayse shacabka iyo xildhibaanadii airbortka laga celiyey. Maxaad ka leedahay? Seleniskina waad u jeeday sidii cunug dugsiilow oo kale loo canaananayo.
May, kaasaan soo noqonaynaa, laakiin tan horta Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe waa sheeko Xasan oo iska wato, waana kuu sheegay carruurtan yaroo dabka ku shidaa maahe. Shabaab asaa ugeeye lacagta. Marba hadduu ku leeyahay nabad sugidaa jooga, nabad sugidaa, nabad suga sambalosha asaa iska wato. Marka waa yaan laysku daalinin taas. Carruurtaas hadday reerkooda ceshan waayeen, yaan laysku daalinin, waa ku daysi taas. Wax ay ka keenayin malaha. 2 sano intaasaa lagu wareeganayaa, eeradaas mala dhaafooye. Ceel Baraf, Ceel Cadde, Ceel Dheere, Ceel Cali, Daar Nimca, wax ka baxsan intaas ma aragta adi?
Ma hayno.
Male. Intii la fadhiyaa Shabaabaa geel iyo hub loogu geynaa iyo hubkaas sii furta. Macnaha preparation waa diyaar garow. Ana haddaan socdo waddankan ku soo dhowaada, idinkaa iskale.
Tallaabadan maxaa loo qaadan karaa marka anu haddaan baxo waddanka qaata?
Haa, asay naaga dambaynayna og yahay, marna maku macaysanayo madaxweyne kale. Taas madaxiina geliya. Doorashadaani waxaan dhan madadaalo waay, wax gurasho haya Xasan, waana loo badbaadinaa sidii iskuulkiisa loo badbaadiyey. Xoolaha meeshu ku leeyahay mega mega project waxaan iyo leh ayagaa u badbaadinaya, ayagaa wax ku leh investmentiga, wax ku leeyihin ayaga naftooda. War waxaan waa intuu Alcadaala joogo, Robow joogo, Sambolosha joogo, Fiqi joogo, Cabdiraxmaan Odowaa joogo, muxuu ahaa raggaas dhan ay ku jiraan. War daliil dhan waxaa kugu filan wabiir maaldhahay ninkii odayga habeen hore hadlay, mar intaanu baxay, mar inta maxaa makhaaya oo kasoo cashaynaya miya, mar meel aadaya. Yani waxaan waa caruuraa la laayay, ebraa laga dhigay, waana la laaynayaa maalin kasto. Hadday sixiran yihiin iyo hadday fiyow yihiin ma aqaan. Marka Adamadoobana waxa waaye aada u edeb daran yahay, xildhibaanada inuu faraha ka qaado waaye. Cali Saciid Fiqina waa maqashay, Xasan waxa wada horeeye waaye siri. Macnaha Cabdicasiis saanu doorasho ku galayba waa tallaabadii Axmedoobe. Marba haddii aad guddoomiye baarlamaan dooratid, guddoomiyaha baarlamaanka guddigaa soo baxay, madaxweynaha la doornaa, meeshay ku eg tahay. Cabdicasiisna waxa waaye intaan dhehayna Cabdicasiis waqti ku socdaa. Bilcaks, Cabdicasiis hadda waxaan akhriyeyba inuu Xasan waqti ka dilayo, markii la gaaro meel waxba ka qaban karin inuu sheekadiisa wato. Sheekada cagsaanu arkaaba annaga Cabdicasiis aan iska eedaynaa, laakiin waxaan u arkaa mar hadduu soo celiyo Cali Saciid inuu Cabdicasiis rabo Xasan maalinba maalinta ka dambeeya mushkila inay kusii dheeraato, waqti ka dhumiyo, hadda xildhibaanadiisa soo xusho, kadib waxa waaye buriska ugu dhufto sida Axmedow yeeli. Mar haddii aragtid madaxweyne dowlad goboleed oo guddoomiya soo magacaabay, asaa ku xiga, macnaha guddoomiya baarlamaanka soo magacaabay. Marka tallaabooyinka doorashada waaba bilaabatay, bisaana ku bilaabatayba Cali Saciid markii la keenay meesha.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya dalkan inuu ka cararuu doonayaa miya, aan xukunka looga dambayn, qaabkay wax u dhacayaan markaad fiirisid?
Stop. Horta madaxweyne inaad dhahdiin waa ku gabsantihiin. Ani waxaan qabaa Xasan Sheekh madaxweyne in loogu yeeraa khalad eh, laanna asaga naftiisa iskuma haysta inuu madaxweyne yahay. Sidee adig marka sankaaga gelinay madaxweynaha Soomaaliya maalinkaas naaga dawatay? Isagaan isku haysaninba. Isaga waxaa isku arkaa cayaala suuq oo mooryaan ah, sida u dhaqmo dhaqankiisa ku tusaaya, oo haddana ah muxuu ahaa hogaamiye kooxeed. Xataa tolkiisa, kooxda tolkiisa xataa maaha Afgaan, xataa hogaamiye kooxeed maaha, koox mafia asaga wato oo hogaamiye kooxeed yahay, asana la hogaamiyo. Marka lacagtan waddanka uu qaadanayo intuu kale Xasan tala xumo, tala ma hayo, tol ma hayo, tayo ma hayo. Lama kumi oo haystaa bis, labadaas kumi oo uma rag badan sharaftooda ku iibsanaya.
Waay.
Lacag yaruu haystaa oo dad badan
Gabadhan xildhibaanada oo guriga Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqayn jirtay, Gobson oo Somaliland aan u hadlaa dhahaysaa, xildhibaan walboo hadla jaq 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 afka la gelaysaa, sidaasi ma sax ba?
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Waxa waaye fiiri, waxaa la yidhi haddii ay laba qof damiin iyo nin oo wax bartay iyo ninaan wax baranin markay doodaan, ninka akademiga waa dhumaa, lanna waxa waaye laba damiinaan ila malaynaa maaho. Wallahi waxaan ka xumahay nimankii habeen hore la doodayay Alcadaala, Xidig iyo muxuu ahay kii kale ii sheeg, dhinaca kale fadhiyay, Cabdullahi Sheekh, laba nin oo academic ah. Xundawe waa ka xumaa inuu meesha isdhigi, laakiin ninkan oo maxaa la yidhahaa cunugan xunoo darajadan inuu diiyo diidaba, asagaa wasiirkii, asana afhayeenkii, asaa afhayeenka madaxweynaha, asaa wasiir ku-xigeenka. Daawud Awas markii loo baahdaa la wacaa, inta kale asaa wasaaradda jeebka ugu jirtaa. Marka ninku dhahaya aniga waxaan ka soo dhisay waddooyinaan ka soo dhisay Garowe iyo dhulkaas iyo yani highwayaan dhisay kulahaa. Marka kaas highway oo Garooba ka soo dhisay Caluula markuu tagay ii sheegay, weligiis ma taga Caluula. Horta intay ku taal lama yaqaana Caluulada.
Kuwaasoo kale markay dowlad ku noqdaan, adi madaxweynaha sheegin, madaxweyne meesha ma joogo, koox yaroo shirkadaa joogta sida Axmedow sheegay ama maafiya sidaa hore u sheegnay oo isku xiran. Xasan wuxuu dhib u geysanayaa tolkiisa Cali Gaaf, waxisla dhama dhahay. Marka Xasan taladiisa waxaa ku jirto waddankan Sheekh Shariif waa fahamiyey, waa haddaan dowlo ugu tagno markuu dhahay in dowlo loogu tagaynin waa og yahay Xasan, in dowladnimona uu socon waa og yahay. Marka nimankan waa tiimkiisa saa hore u sheegtay waaye, booliiskana waaye, militariga oo Xasan waxa waaye Arsenal waaye.
Waay madaxweyne Madaxweynaha haddaan ka gudubno, Yurub aan u gudubno, Trump waxa uu sameeyey maxay ahaayeen?
Anaga cabsi ku jirnaa hadda Yurub. Baad waaye, baad xoog mataqaanaa, maana ku jid leeyahay. Mar haddaa fiirisid waa jid leeyahay, jiduu leeyahay.
Laakiin madaxweyne waddan oo dhan sidaas ma loo canaanan karaa meel fagaaro ah?
Mar kale haddaa fiirisid Adiga fiiri, Xasan Sheekh meeqaa lasoo canaananaya? Xasan Sheekh madaxiisa markuu hoos geynayo, Abiy Axmed markuu hoos geynayo, adiga kan Trump baaba canaantay, White House lagu soo canaantayba, kuwaase ka horreeya lasoo canaantay. Laakiin kan ceebta waxay ahayd life ay ahayd. Trump shacabka Maraykanka waxa uu dhahayay ninkan tuug waaye, lacagtaasoo naga cuni, mana ogola inuu saxiix hadda inuu lacagta noo soo celiyo. Meesha la iska taabtay meeshay ahayd. Waxaan saxiixa uu yidhi, laakiin conditionna ma wada karsidaa la yidhahday. Adiga dagaal oogaa tahay hadda haddii saan ku socotid, gacantiisa sida bistoolo saan u dhahay markin farta iyo sulka. Dagaal oogaa tahay, macnaha waa diiday inaan macaadintaasaan qaato. Waxaa kugu filan siri garansiyo amni, waxaa kugu filan security, waxaa kugu filan shirkadaha noo imaanaya macaadinta taabanaya, kuwaas Putin ma usoo taaban karo, mana la hadli karo. Marka adin meel mowqif xoogan aa ka hadaysid mataqaanid, lacagaa dhacday, sharciyad ma haysatid, waxba ma haysatid. Hadda waa dilayno fiirsiya ayada ninkan. Lana sheekada socota waxay tahay ama dadkiisaa dilaya Zelenski oo meel aaga dhacay, ama CIA daa dilayso. Zelenski madaxweyne sii daahi doona ma aha. Marka intay goori goor tahay wuxuu dhici kara waa dhacay inuu baxsado. Yani dharkiisa xataa waxay ka sheegeen White House-ka soo socotaa, funaani wax loo soo geshinay miyaa la yidhi.
Yacni qaabka dharkiisa xataa wax laga sheegay.
Beesaa ku tuntay madaxweyne waa la caaya, xataa dharkiisa waa la caaya, ixtiraam ma leedaa la yidhi, disrespect waa la yidhi. Inaad timaad ma dagaalan ku jiro, dagaal ma ku jirtidaa la yidhi, lacagaa daldalanaysaa Yurubaa iswaawaaleysa. Marka Trump weli wuxuu yidhi jidka waa u furan yahay, warqadda idoo saxeexan intaa keeno, idibna ha ku yimaado, laakiin wax garansiiya askar aan geynaya ama Ruushka aan aga hor imaan male. Trump hadda wuxuu ku dhawaaqay laba shaybo: Taliban oo goodinaya hubka oo askarteeda kasoo tageen iisoo celiya, iyo Ukraine oo yidhi hubka dhan ha laga soo rara hadda khalaas, wixii raadaari waxyaala meesha laga soo celiyo. Marka adi ma diidiya siri godadka macdanta inaan qaato nus trilyan oo lacagna waa iga cuntay, waa kugu leeh shacabka America cashuurahooda cuntay aa lagugu daafacay, intaasaa lagu siiyey. Yani Yurub dhan intay ku siisay 136 waaye siri, ani keligay intaan dhiibana waa 350.
Marka marka Zelensky in ma arkaysa fagaaraha lagu jiido waaba Trump uu ugu talagala miya life inuu ka dhigo?
Iyo wixii adiga oo deyn kugu ahaa. Hamaya, fiiri, ninkaan inta u imaanina loo sheegay, ninkan waa gardaran yahay. Sheekadan oo Ingiriiska iyo u sheegeen Faransiiska ma bixinayso. Ninkan dadkaasaas kasoo shaqeeyaan Ingiriiska iyo Faransiiska yidhi wax baxa ogolaan, annagaa diyaar ku ahay, Jarmal annagaa ku daaficin. Goday geliyeen ninkan. Ninkan markuu diyaaradda soo korayo wuxuu usoo socday waraaqaha miiska saaran inuu saxiixo bas. Intaas waxa loo casuumayba intaasay ahayd. Waana mar hore sii socotay warka. Asaana codsaday, wuxuu yidhi intaysan Putin kulmin waxaan jeclahay inaan aniga iyo oo Trump kulanno oo aan heshiiskan oo macdanta saxiixno, aan ku kala baxno. Markaasaa ninka Ingiriiska wuxuu yidhi 50% haddii uu maamulkeeda lahaanayo Maraykanka, sanadaha soo socdana aad gudaysid, 50-ka kalena aad ka dhiibaysid nus trillion oo faa'iidadeeda sii dheer tahay, maxaa haystaa yidhi markaasi.
Ninoo ka boodo isiri fariisyoonkaaga bood. Last minute ninkaan isbedelay. Marka White House galay wuxuu lahay qarac qarac kala gal. Masawiro iyo wuxuu la tagay iyo sheeko kale iyo ninkaan Putin dilaa waaye, khatar waaye, waana xasuuqay. Kelmaduu ka xanaagay Pence iyo muxuu ahay Trump. Markuu yidhi waay idinka wax ma ogdin, idinka wax idinku soo wadi doono yaa ka daran Putin. Stop baa la yidhi, annaga hanoo sheegina la yidhi, annaga hanoo sheegina la yidhi, dareenkayna annaga waa naqaanaa saan isku daafacno. Putinna cida u socdo ma laha, mana ku soo gaaraayo. Waxaa yeelaysaa waraaqay saxiix ma saxiixays ma aha, irid ka bax, fuck off. Waa la eri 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 aya ase dhan muxuu joogay mataqaanaadi 1 saac iyo 39 daqiiqo Maraykanka dhan joogay.
Ah, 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 ah.
Saacad iyo 39 daqiiq naftiisoo la soo cararay. Abiy Axmed ab 3 saac jooga Xamar oo wixiisa dhamaystay. Kan saacad iyo 39 daqiiqa ayuu joogay. Diyaaradii keentay horey ka celisay, ha dhaqaaqinaa la yidhi diyaaradda. Ninkaan waraaqaan seexo oo casho la seexawo ay ahayd, cashada ma la siin.
Waayo waraaqii ma saxiixay mise wuu diiday marka?
May, waa diiday, loqaa la yidhi. Hadda Trump hadal kusii dabageeya soo Florida soo socda, White House ku furan yahay istiri waraaqaha ay keenay iyadoo seexan baqasho ku jirta waa imaan kariyaa kasoo raalli ahaw dhahay, abow raalli ahaw. Yurub waxay tiri waxba samaynin, annagaa ku difaacayna. Horta yidhi Yurub haddii wax kuu qaban karta kuu qabato. Yurub waxay ku taraysaa aan aragno. Yurubtii hadda ka dhaldhaalantay. Berri hadda waxaa lagu balansan yahay London inay kulmaan. Meeshaan saddex qaylada wata Yurub: Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka. Ingiriiska labadaana good sii gelina. Ingiriiska Maraykanka kama maarmo, waa gabar Ingiriis oo Maraykanka qaba Ingiriiska. Jarmalka haddii laga soo qaato saldhigyadiisana meesha ku dhammaaday. Marka meeshan ma aha meeshan adiga muhiimo u yimid yarkan, muhiimadu u yimid asaa diiday. Askar ma qabtidaa la yidhi, waa loo sheegay. Fiir maxaa isku daaficay la yidhi, dhalinyaradaa waa dhamaystay, Xasan Sheekh u dhamay dhalinyaradiisa.
Laakiin ma moodaa, ma arkayse, adduunka maanta in weji kale uu la soo baxay oo runta la isu sheegaayo?
Haha, fiiri
Maxaan kaa faa'iida aniga inay tahay tabartaada intay leeg tahay oo cad mar haddii la leeyahay ra'iisul wasaarihii Ingiriiska Ruushka ma iska celin kartaa keliga?
wax kasta. Maya, fiiri ninkan Trump aniga hal shay aan ku jeclahay, wixiisa haddaa cuntid waa kaa mantajina. Hasku shilinkiisa ha qaadanin, shilinna ha ugu tegin, hana isku hadlaynin. Maanta wuxuu kuu diiday beri ku siinaa.
Soomaalida laakiin Xasan Sheekh Maxamuuda midaan ku soo socotay dheen xalay markii Zelensky ay arkeen isagoo la canaananayo.
Horaa loo soo canaanteede. Fiiri adiga aadanow, canaanta marna af waaye.
Laakiin wuuba yidhiba Trump wuxuu yidhi Soomaaliya geeska Afrika madaxweyne tuugaa jooguu yidhi.
Fiiri, tuug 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 ma ahee. Hadda waa loo imaanaa Xasan haddii lagu soo gaaro ama kan ka dambeeya waa siixaya. Soomaali macdinta ku jirta dhan waa la wacaa, saanoo kale loo wacaa. Hadda Yurub dhan waa joogsaday, waxay dhiibi jirta hadda wax masi Yurub, wax masi Yurub annaga cabsi ku jirna hadda. Ninkan waxa waaye lana Putin iyo Trump heshiiska wuxuu ahaa inta haystid waa ku goyna, waa kuu dhaafaa, laakiin macdanta
Waa Yurub xaaladeeda ka waran marka. Yurub hadda maxay ku sugan tahay Zelensky haddii saan loo galaayo? Macnihii dagaalkaasna uu saameynaya Ukraine.
hadda berri fadhiisana sida Carab camal ay noqdeen. Berri aan fadhiisanayna toban qof.
Cornele, telefoonka sidii hadda ku noqo, sidii hadda nadiif u ahaa.
Carab oo kale noqdeen hadda iyaga. Berri waxaan fadhiisanaynaa ay ku leeyihiin London, Faransiiska, Jarmalka oo hadda sii dhacay, Talyaaniga, Poland. Ninka Hungary waa badiiday, wuxuu yidhi dhaafa, an Trump baan raacsanahay. Poland iyo Yugoslavia ma aqaan adiga 17 dowlad oo Belgica, Isbania wuxuu yidhi aniga dhexdhexaadan nahay, shaqa ma kulihi. Waxaan adi saddexda u waaweyn oo iswaawaaloya oo Faransiiska, Talyaaniga iyo Jarmalka, Ingiriiska iyo wax. Talyaaniga waxay tiri niman yahow, haddii ninkaan oo nagu soo rogay 25% hadda cashuuraha alaabteena, qof kasto Si alaabtiisa intay la eg tahay hadlayso Talyaaniga waa maafaar oo dad oo ganacsi yaqaan oo mogtay. Annaga dhan yaa isku xirminay tiri. Ani haddiin aan geeya ay tiri Maraykanka 100 baabuura, adina aad 2000 geysid, maxaa si kendana ay tiri. Nin kasto si gooni ah ula macaamilo canshuuraha Maraykanka.
Marka waa la kala furfurmay maana markaas waa la kala cararay.
Waa socotaaba, hadday socotaaba. Lan Talyaaniga dhaqaalaha Yurubna Milana laga maamula. Talyaaniga waxay tiri qof walbo sifo keli ah ha ugu jawaabo canshuuraha aanu Trump saarin, yani iskugu xirnaanin canshuurtaas. Ila nin kasta si inta uu keeno oo balaacada uu keeno Maraykanka isku hal maaha dowladaha dhan. Marka isku hal ha iska dhiginay tiri. Ani dalaadna waa kuu sheegay, waxay u badan tahay nin kasta in lacagtiisa hore loo celina hadday tan u toosto Ruushka iyo Maraykanka si fiican hadday gacan saar u noqdaan. Nin kasta lacagtiisa hore kii liira ku noqonayo, kii gilder ku noqonayo, kii dosh ku noqonayo, kii oo franc français ku noqonayo. Hadday fadhigan berri ay go'aan gaari waayeen ay London ku shiraayaan, 12 madaxa isku tegayso oo Zelenskina meesha u socdaa. Zelenski waa tuu Sacuudiga amiirka u tagay markay shireen Lavrov iyo Rubio. Marka Zelenski dhibka haysta wuxuu yahay sida Xasan Sheekh waa ma degana, ninkii wax u tuuraba inuu raalligeliyo rabaa. Lacag badanna waa ku maqan tahay oo asaga
Laakiin isaga fanaanadan uu mar walba xiran yahay maxay tahay? Fanaanaduu wataabe.
Ya.
Mar walba fanaanaduu wataa fanaanad.
Ma lacaguu ku dhacay waa tii oo gabar Soomaaliya oo Amin maxay ahayd ayaan dhan dhar cad u xirnay oo asaa ii saaran Soomaali dhigi jirtay, gadaashaan iska furtay. Amin maxay ahayd? Aminada BBC ka hadli jirtay.
Aamine Muuse Weheliyo asaay saaratay maa ula jeedaa ninkeedoo nool?
Ha, marba ayaan dhan waxa u saarneed maana Soomaaliya u saartay dhigi jirtay, hadda iska dejisay.
Laakiin shareecada Islaamka ma ogoshahay ninkaagii oo nool in asaay aa saaratid?
Maya, xadaadka laba kale maana xadaad oo ninkaada gooni waayo, laakiin xadaadka maxaa u saaranay bu asayda halkaas maraa lagu saamaxay. Adiga markuu ninkaada yahay afartaas bil iyo 10 beriyaa lagu yidhi, walaalkaa wiilkaa 3 beri ma ka badin kartidaa lagu yidhi, 3 maalin ma ka badin kartid.
Sugbal, walaalkaaga asaay maa loo saaran hadduu dhinto?
Maya, xidaad xusni oo dhar adiga oo khaasa u xiranay maano. Asaay 3 beri ah waay taas. 3 beri maxay ahaydeen caloolxumada 3 beri waa ku jiri kartaa, ama soon ha noqoto ama xidaad. Adiga xidaaday dhahaan, asaay wada dhahaan kulli. Soomaaliya asaayay noqonaysaa. 3 maalin ka bacdi ka badan ma lagu ogolaa inaad si gurigiis kusii jirto ama ay gabadha matalan walaasha adiga waxay tiri khalaas saddexdaa maal makiyaaj ma marsanayo, catar ma marsanayo, wax ma marsanayo, ma isqurxinayo walaalkay dartiis. 3 maalin ka badan ma la ogola, laakiin ninkeeda 4 beri 10 beri waay. Waa ku saay waa ku qaadan kartaa, 3 maalin ka badan ma qaadan karta walaasha. 3 maalin waay. 3 maalin la iska xaaraantimaynayso wixii cadar iyo dhar kalar ah iyo isqurxinteeda wixii ka dambeeyo xaaraan ay gelaysaa. The same thing naagtaas afartaas bil wixii ka dambeeya haddii kusii socoto ida nafteeda waxay gashay bidca.